Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan saaki Kamaldaari ay ku jiraan ninkii Enzo Fernandez ahaa oo isagana laga celinaya kooxda Real Madrid kadib Rodri. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinta ku saabsan dagaalka Tonali, Arsenal, Manchester City, Manchester United iyo Elliot Anderson. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku saabsan Faransiiska xooga badan, Brazil, Vini iyo Lamine Yamal, arrinta Raphinha iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldariga. Saaxiibayaal, idinkuna nocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-tii like nuska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Aan ku horeyno wararka suuqa intaan xululka u gudbin. Enzo Fernandez ayaa sheegay saacad ugu dambeeyey in uu jeclaan lahaa yani mar in waqtigiisa uu ku noolaado Madrid. Waxay soo xasuusisaa uu kuri caasimadda Argentine, Buenos Aires. Marka waxa uu taagan yahay anigu Madrid waan ku haystaa. Si maalin weydna waxaad arkaysay ninka la yidhaahdo Rodri oo laga fujila ah Madrid. Marka Enzo markaas waxaa la weydiiyey su-aal ah, ka waran baa la yidhi marka kooxaha halkaas ma laga yaabo marka maadaama aad Madrid inaad ku noolaato jeceshahay inaad ku biirto. Enzo intuu dhoola cadeeyey ayuuna comment midaa ka bixin, laakiin waxaa la lahaa baasaa la lahaa baas kooxaha la siiya waa iga warhaaya aniga Buenos Aires camalan u jeclahay Madrid. Kii kale muxuu yiri mataqaanaa oo Rodri isaga wuxuu yiri aniga xataa Atletico haddaan usoo ciyaaray xitaa Madrid igama xirna albaabka Madrid oo cad. Ka war ninkaasna. Marka xataa haddaad Atletico usoo dad isdhehaysi ninka Atletico usoo ciyaaray ma u ciyaari karaa Madrid is leedihi mayuu yiri, labay kala tahay, albaabka Madrid igama xirna uu taagaya macnaha. Marka kanna Sacuudi wuxuu sheegay inuu magaaladaas aad uga helo. Waxaa marka khishaa lahaa dadkana waa wada khisheen, laakiin maalin ninkii xoogga weynaaye Chelsea u ciyaarayay waa iska diiday. Wuxuu yiri maya, anigu halkan baa legend ka noqonaya, waa Caicedo. Inkastoo Fernandes seasonkan uu 48 ciyaarood xul iyo koox uu ciyaaray uu dhiibay ama uu keenay 19 gool oo dhalis iyo caawina. Saa ugu dambeyna Malo Gusto ayaa sheegay tababaraha pressureka saaray yahay Liam Rosenior inuu yahay tababaro fiican. Waan aaminsana wuri. Wuxuu u muuqdaa Enzo inaanu ninkan u aaminsanayn. Wuxuu maalin ku xanaaqsanaa keliya maanu dhihin mustaqbalkayga waxaan go'aan gaari doonaa marka xagaagu dhamaado, seasonka markuu dhamaado. Haddana wuxuu leeyahay Madrid waa magaalo qurux badan. Haddana wuxuu lahaa seasonka markuu dhamaado mustaqbalkayga go'aan gaaraya. Xitaa wuxuu weeraray maamulka kooxda, uu yiri inaad qalad bay ahayd inaad yani xilka ka qaadaan tababarihii hore ee taliya maxaa la Maresca. Marka ninkan baa wuxuu leeyahay waan aaminsanahay tababaraheena inuu tababar waaweyn ka yahay. Waxaa ku dareemaysaan buri nin Chelsea tababar u ah buri easy ma ahan, meeshan tayadiisu ku yimaado uu leeyahay runtii. Marka waan la yaabanahay uu leeyahay, dadku waa isaga u cambaareeyaan buu leeyahay runtii. Mida kale, isla Chelsea waxa ay u socdaan inay joojiyaan gebi ahaanba safkii ay galayeen ciyaaraha ka hor, kadib markii buuq ay dhalisay midaas garsoori dhexda jooga yay ku wada hareereysmay maalin, taas oo loo fahmay ceeb weyn inay yahayd gebi ahaan. Marka hadda Chelsea iska joojiyo maxaaba loo fahmay? Waxaa la tiri war Chelsea iyo garsoorku may heshii may u tashanayaan kooxda la ciyaaraysa, taas tamaynu caawin Chelsea waa la tumaanayn taa. Marka kooxda waxay u arkaysaa marka tan inay abuureyso mataqaanaa yacni dib u dhac iyo buuq iyo fowdo inay kicinayso. Marka waxaa laga yaabaa leeyahay runtii inay sameeyaan, balse inay position ka duwan midda ay ku sameeyaan meeshii dhexda ay ciyaarta dhexda bartamaha ay ku sameyn jireen wada tashigooda, inay qeybtooda garoonka la tagaan. Maalid waxaa dhacday garsoore Tierney isagoo ayaa istaagay bartamaha, ma uusan dhaqaaqin, ciyaartoyga Chelsea way kusoo wada hareereysmeen, taasoo abuurtay marka muuqaal foolxumo ah yaa oo la yiri ma garsoorihii blue wada hadlaya. Marka inkastoo Rosenior uu yiri ixtiraam daramaan ahayn, waxaan rabnay inaan muujino kaliya midnimo, dadaal lee dilaa maalin kasta wada tashi oo waxaan taraynaa dilaa saas isku hareereysmaan jugtana lagu hayaa, laakiin dad badan ayaa arrintaas siyaab lagu hadlay. Marka hadda Chelsea waxaa laga yaabaa inay gebi ahaanba joojiyaan safkaas hadday yacni wada tashigaas ay qoorta isgashanayaan, ama waxaa laga yaabaa qeybtooda inay ku sameeyaan. Marka intaas waa blue. Laba Manchester ayaa la sheegay inay ku wada tartamayaan Elliot Anderson oo Forest u ciyaara. Maalmood buu City ka dhaliy, waa dadkii dhibcaha City ka lumiyay weeyaan. Haddana City baa ku foolan oo ninka daba ordaysa. Ederson Man United baa aad xitaa u rabta baa runtii, waxay u arkayaan ciyaaryahan muhiim ah. Problemka jira waxay tahay laakiin Man City xitaa way doonaysaa, iyaga ayaana Man United kaga horeeya ninkan tartankiisa. Waa 23 sano jir Forest u ciyaara, chance-ka xulka ayuu helay looga wacay weliba.
Mar mar ka dambeysa ninkan halis buu sii noqonaya. United marka waxay u arkayaan qadkooda dhex ugu fiicnaan doona u arkayaan, qad dhex muhiim buu u arkayaan, sababtoo ah waxaa kooxda ka tegaya Casemiro, laba ciyaaryahan qad dhex bay doonayaan. Qorshaash waxaa ugu jira Wharton iyo Tonali iyo Baleba iyo Scott Wharton. Ninka la yihahdo Ederson seasonkan 31 ciyaarood, 48 fursad ayuu abuuray, 202 baas ayuu sameeyey, laba ayuu dhaliyey, laba ayuu caawiyey, waxa uu sameeyey 90 jilaafo oo guuleystay. Waa nin shaqadiisa iyo yacni khadka dhexe aad u adag tahay, hal abuurna ku darsaday. Inkastoo City positionkaas ay u haystaan, yacni waxaa laga yaabaa Leicester inay ninka la seexan sabab ku aadan inay khadka dhexe already u haystaan Nico Gonzalez, Tijjani Reijnders iyo Nico O'Reilly ay haystaan. Marka laakiin waa laga yaabaa Ederson inay qaataan haddii Rodri uu kusoo laabi waayo bandhigiisa ugu fiican. Walmaalin ciyaartii la arkay Arsenal wuu yar roonaa. Ederson waxa weeyaan heshiiskiisa wuxuu dhacay 2029, qiimihiisa kor uu sii kici doonaa markii xulka England looga sii waco World Cup-ka kan. Marka City ugu cadcad, Unitedna way push garaynayaan. Laakiin Fabrizio ayaa Sacuud marka warbixintaas waxay warbixin meel kale aan ka akhrinayay oo warbixinta Ingiriiska qorayeen, laakiin Fabrizio aragtidiisu maxay tahay ee ku aadan Elliot Anderson iyo Sandro Tonali oo la wada doondoonaya? Waxa uu sheegay United in listiga ugu jiro Tonali, oo wararka meelaha ku aadaadan ee Tonali aad maqlaysa United sheekabele ma ahan. Man United ilaa ninkan June ayuu listiga ugu jiray. Ya xataa ciyaaryahanku ma diidi doonaa le Red Devil haddii ay u yimaadaan inuu ku biro doonaa yaa le. Ederson isna waa nin kaloo listiga ugu jira Manchester United buu ku leeyahay, laakiin City ayaa ku cadcad sida warbixintii kaleba aan kusoo aragnay. Marka Man City iyo Arsenalba iyana waa lagu wargeliyay arrinta Tonali, laakiin Manchester ayaa serious inka ugu jirta. Ha yeeshee Ederson City way ku jiraan, iyagana kaga cadcad United oo. Marka waa arrimaha kala iibsiga kooxaha ka weeyaan runtii. Midda kale, Manchester United yeenan xagagan wax koob ku guuleysan oo zero koob bay baxayaan. Ha yeeshee waxay iyagu mataqaanaa dib ugu soo laabanayaan Champions League, maadaama booska saddexaad ay ku jiraan, meel ka fiican xagaagii lasoo dhaafay hadda ku dhamaysanayaan oo siska lasoo dhaafay meeshooda ugu xumeed bay ku dhamaysteen, 15aad bay ku dhamaysteen. Carrick baa hadda wacdareynaya 10 ciyaarood 7 jeer badiyey. Marka Bruno Fernandes ayaana ah ciyaaryahanka ugu muhiimsan mataqaanaa kooxda jiidaya. Ciyaaryahanada qaar seasonkan aad u fiican, halka kuwa galab galab ay yihiin. Marka la qiimeeyo weerarka oo kale, Axmed 10 to 10 haysto, wuxuu haystaa 7 ayuu haystaa qiimeyntii seasonkan. Cunha oo kale waxa weeyaan Axmed uu kasii fiican yahay, 10 to 10 meesha ahayd 8 buu haystaa, 8 fiicnaanshihiisa. Mbeumo sidoo kale 8 uu haystaa, Sesko 7 ayuu haystaa. Runtii marka la fiiriyo khadka dhexe, Bruno 9 ayuu haystaa, meesha 10 to 10 asaaba ku dhawaadaba. Waxa weeyaan waa ciyaaryahanka kooxda ku tiirsan tahay weeyaan, hal abuuraha weeyaan, hogaamiyaha weeyaan. Khadka dhexe Casemiro 7 ayuu haystaa, Mainoo 6 buu haystaa, Manuel Ugarte 3 buu haystaa, kaas waa dala dhacayaa. Mount 5 buu haystaa. Difaacyada Maguire 7, Martinez 5, De Ligt 5, Yoro 6, Shaw 7 cisbitaaleyga. Marka goolhayuhuna Simons 8 ayuu haystaa, Ben Yedder oo Turkigana 4 buu haystaa. Marka intaa waa intaa. Fernandes weliba 2026 waxa uu ku jiraa bandhig fiican, macnaa Burnley ku caawiyey, Brighton, Man City ayuu ku caawiyey, Arsenal ayuu ku caawiyey, laba ayuu Fulham ku caawiyey, Tottenham uu ka dhaliyey. Sidoo kale waxa weeyaan Palace ayuu ku dhaliyey, ku caawiyey, Newcastle ayuu ku caawiyey, Villa ayuu laba ku caawiyey, Bournemouth ayuu ka dhaliyey. Marka waa khatar asaga kaliya. Waxaa uun seasonkan ciyaaryahanka khadka dhexe ka gool badan ah, kulug lahaansho gool badan dhex gool iyo caawin, micnuhu waa keliya yarka Barca ciyaara Fermin Lopez oo 29 gool kulug leh, dhalaysi caawin. Bruno wuxuu kulug leeyahay 28 gool. Xilli wararku sidoo kale ay sheegayaan Atletico Madrid ciyaaryahanka Arsenal iyo Barca xiiseynayaan inay doonayaan Alvarez in heshiiska u kordhiyaan oo ay ceshtaan, ma doonayaan in ninkaa lumiyaan. Tottenham oo saacad ugu dambeeyey tababaryaheeda Tudor ka dhigtay tababarayaashii ugu waqtiga yaraa taariikhda Premier League la ceeriyo, 44 maalmood lagu ceeriyey, hal ciyaar kaliya u badiyay, Premier League aan u badin. Waxay ka cabsanay hadda inay Serie B u laabta markii ugu horeysay 1977. Tottenham iminku waxay push garanaysaa De Zerbi, waxay u arkayaan macalinka iminku inay tahay inuu dhiibaan kooxda. Marka hore ninkan wuxuu qorshaha ku jiray xagga dambe in toos loogu dhiibo, laakiin kooxdii 77 sano kadib ayay Serie B u socdaan, weliba iyagoo garoon 1 bilyan lagu dhisay haysta, haddana Serie B-anka ciyaara war maa galaa leeyahay. Marka ninkan ayaa si serious u doonayaan, waana war cad oon muran ku jirin oo yacni oo aan sheeko baraley ahayn. De Zerbi ayaa ninka ugu cadcad, waxaan rabaan inay iminka u dhiibaan ninkan Brighton kor soo joogi jiray. Waa arki doona khalkhaalada sida ugu guuleystaano. Tottenham waa xoogaa tarob khalkhaalo, Dadka qaar waa keenaan. Taas waa taa. Ciyaaraha xulalka haddaanu eegno, Faransiiska labadii ciyaaroodba xul weyn bay garaaceen. Colombia iyo Dias bay xalay garaaceen saddex gool, maaloodna Brazil bay garaaceen laba, America isku daba dareen. Ciyaarta markay dhamaatay kadib, Mbappe waxa uu yiri: "Waxay noo ahayd isbuuc fiican bay noo ahayd, waxaan wada kulmi doonaa," yiri, "xagaaga, yacni June iyo July baan kulmi doonaa World Cup-ka." Yacni waa nin wax isku og, wuxuu aad ugu tashanaya World Cup-kaas. Reer Ronaldo idinka World Cup-ka ku tashanayso waxaa isleedihiin kii Messi aku barajay laheedeen waa, yacni maadaama Messi World Cup haysta isleedihiin. Reer Messi waxaa isleedihiin idinka reer Messi waxa waxay ka tahay xataa hadduusan Ronaldo qaadayn, anigu haddaan qaaday xataa okay ka tahay, laakiin ninkan Ballon d'Or-kiisa ugu xiran isna wuxuu rabaa Madrid in wax la jajaafto. Xataa hadduu la jajaafi waayo, wuxuu rabaa inuu World Cup-kaas tiiro. Wuxuu la taqaanaa, waa aragtay Nuur, isbuucan waxaan dhignay waa inuu World Cup-ka saasuu tahay runtii. Xalay inkastoo xataa benchiga isaga jiray, asaga iyo Olise, Cusmaan iska fadhi, qaar kalaa wacdareynayo. Faransiisaa lahaa maalod Mbappe, Dembele, Ekitike, maalod Mbappe, Dembele, Olise, Ekitike kusoo bilowday. Ya habeenka benchiga kusoo wada bilowdeen, waxaa laga hormariyey iyagana markooda la safay. Waa weerar iska cindig meeshaas, Thuram iyo Du iyo Cherki iyo mid lahayo Agluje maa lahaa alagu soo bilaabay. Du laba gool, labadiisi gool ugu hore Faransiiska u dhaliyey. Thuram gool uu dhaliyey waa caawiyey, midkaas kalena oo hebelow u jeegaasna waa caawiyey. Ya Cherki mar buu abuuray kubad fiican. Marka Faransiiska inaba caadi ma aha. Weliba waxaan arkayay Jean Pierre Papin, laacibka hore Faransiiska, wuxuu yiri: "Waxaan aaminsanaha," uu leeyahay, "maanta in ciyaaryahan weerarkii ugu fiicnaa Faransiis soo maray inuu yahay Kylian Mbappe. Xulka Faransiis weeraryahan ka fiican baa ma soo marin," buu leeyahay runtii. Khabaaba xataa uu leeyahay runtii inuu noqon doono kii ugu fiicnaa ever ya ayuu xataa sii noqon karaa. Marka Faransiisna wuxuu leeyahay ninkan nin ka fiican waanu soo maray, ninkaas nin la qari kara ma ah, waa balaayo taa wata. Xilli Faransiiska wada hambalyeynaysa saacadii lasoo dhaafay N'Golo Kante oo 5 sano jir noqday, waa ninka World Cup, Champions League, Premier League, FA Cup, UEFA Super Cup, Club World Cup iyo Europa League haysta weeyaan runtii. Master N'Golo ma ilaabi kartid World Cup-kii ay ku guuleysanay maalmood aan arkaynay, sidii Cabduqaadir Khusanov oo kale markii koobka City ku guuleysteen, waa tii uu banaanka iska taagnaa oo koobka xataa loo dhiibi waayey, xishood meesha laga qabo. Kadib ay markii dambe Donnarumma iyo Haaland iyo Foden yiraahdeen: "War koobka qabee, xishoonne ruux taageerayaasha hortooda." Marka wataan kusoo qaatay N'Golo Kante xishoodkiisii oo kale inuu leeyahay. Waa Kante waa mid kamid ah ciyaaryahanada easiest ay tahay inaad jeclaato, maadaama uu yahay qof isdhuldhig badan oo aan u muuqan sida qofka caanka ama ciyaartooyga kale oo aan kibir badnayn ama aan ka badbadinaynin. Fiiri markii Faransiiska asaga ayaa ahaa sanad kasta World Cup qofka u qaaday, aad ugu dadaalay. Waa tii xataa ay heeskiisa ay qaadayeen, waxay aaminsaneen in isaga koobkaas u qaaday, yacni dadaalka uu bixinaya khadka dhexe. Kante waxaad arkaysa markii koobka lagu dabaaldegayay in uu xataa gees ka joogay oo cid yacni aad ugu fogaa in koobka loo dhiibo, qof kastoo kalena markiisa uu koobka ruxayo. Kantigiiba cid ka war haysa ma laha. Asaga waxba maanu dhihin, halaydhiibo maanu dhihin, wuu iska sugaayay. Giroud ka sheekeynaya adn marka ugu dambeysay waxaa dhacday qof inuu mataqaanaa soo qaaday oo u keenay, wuxuu yiri: "Kante, miyaadan koobka ruxayn adiga? Maxaa kugu dhacay? Adiga noo dadaalay, koobka dartaan ku haysanay, meel iska taagan tahay, cid koob ii dhimanihiida, maxaa dhacay?" Iska xishoonaya. Kadib wuxuu yiri mataqaanaa ee waxaan sugi leeyahay toogteeda. Dadkan toog ma sugaana leeyahay, dadkan dad iska jilabaysan waa oo mundiyaal ku guuleystay, waa taariikh dhigay, waa koobkii ma kasoo baxaayo, adiga dad ii dhiib dhihin cid ku dhibaysa ma laha. Marka waa nin xishood badan bu weeyaano taa wata. Ninka Vinicius Junior ahaa, maadaama cabsi weyn ay jirtay dhaawacyo ah, xulalka ciyaartoy badan ay dhaawacmayaan. Arsenal oo kale leeyahay dhaawacyada fake bay ka sheegayaan leeyahay, sidii berigii Ferguson oo kale. Dad badan way falanqayaasha qaar waxay leeyihiin mataqaanaa saan oo kale Ferguson berigii oo Manchester koob u qadqaadi jiray, dhaawacyada fake laga sheegi jiray ciyaartoyga Manchester. Ciyaartoyga qaar dhaawacyo iyagoo qabaan waxaa la dhihi jiray xulkiina aadina waa dhaawacantihiin, qaarkood kale oo soo boojiyay jireen. Waa shakiga anigu aan qabay Arsenal inay ciyaar ciyaar wado iyo dhaawacyo fake ah oo ay qof kasta leeyihiin soo laabo, hal ciyaar hadaad soo joogtaba isoo boojay, intaa laga haya dheh, intaa laga haya dheh. Yaa marka Vinina Raphinha waa tuu ka dhaawacmay Barcelona, ciyaaryahan badan baa soo dhaawacmay. Dadka qaar serious waa Barcelona kale iska ooynaysaa, laakiin Arsenal kale waa isboojinaysaa macnaha. Vini oo kale waxaa la yidhi dhaawaca soo gaara lahaa, laakiin waa kaas tababarku joogaba ciyaarta Brazil iyo Croatia ciyaari doonaan. Dhinaca kale waxa weeyaan Malud waa lasoo eedeeyey isaga iyo Raphinha. Waliba ninkan aad baa loo eedeeyay, waxaa la yidhahdaa bandhigiisa Madrid uu ku sameeyo ma keeno xulka kubadda cagta Brazil, yacni waxba kama ahan baa la yidhahdaa Brazil. Sacuudi markuu madaxweynaha oo xiriirka Spain oo Madrid isku kacsanaya waayadii ugu dambeeyay, laakiin Madrid fan ah siduu isagu sheegay. Javier Tebas ayaa sheegay cambaareynta Vini Junior Brazil buu ka hadlay. Wuxuu leeyahay: "Waxaan u sheegaya dadka Braziliyaanka Messi ba in loo saas loo cambaareyn jiray waqtigiisa Argentine, kadibna World Cup u qaaday.
Sidoo kale wuxuu leeyahay marka Brazil waxaa laga rabaa in u dulqaataan Vini, ya waxaa dhici doonta inuu idin qaado isna World Cup, ayuu leeyahay runtii. Vini laakiin ma hayo wado bandhig fiican Brazil uu ugu sameeyo. Lama yaabaysid inaan ku yidhaahdo Neymar iska badaayay, Yamal xataa ma gaaro Vini marka la eego xulka in wax loo taro. Vini Neymarna weliba cunuga ka yar ee dib ka bilaabay u ciyaarida Spain asaa kaga horeeyay Brazil. Markaad maanta fiiriso goolasha lagu leeyahay labada ciyaaryahanna, waxaa badan midkaas baa badan Yamal ah. Fiiri, Neymar nin banaan kusoo dhacay uu muuqdo oo khatar buu muuqday beriga Bremka yaraanta uu soo baxay. Neymar age-ka oo hadda ninkan uu jiro da'da, Neymar wuxuu haystay 25 jir marka labadooda ay wada yihiin. Neymar wuxuu haystay 52 gool iyo 35 caawin oo xulka Brazil xilligan siiyey, laakiin Vini 8 gool meelaha la maraa iyo 7 caawin. Marka lagu leeyahay ninkan xulka waxa uma hayo, been baad moodeysaa. Xabad uma hayo xulka Brazil. Madrid unbuu la orordaa mooyaane meeshan xabad kama. 25 jir Neymar 52, 35 caawin uu haystay iyo 52 gool, kanu laakiin 8 iyo 7 caawin buu marayayo. Taa waa taa. Midda kale, Saudi waxaan arkay Camavinga dhahaya, warniyo ninkan jaqjaqjaqilayskiisa iyo qayladiisa iyo xanaaqiisa garoonka waa idin silaya mooyaane waa qof fiican buu leeyahay runtii. Dadka ma ugu leeyahay runtii, waxay keliya arkaan asagoo garoonka ku qaylinaya arkaan buu leeyahay. Cari iyo xanaaq lay ka tahay buu leeyahay, laakiin sida kale waa nin aad u fiican buu ku leeyahay runtii oo jaqjaqlayska fahmiya. Marka yaa markaan ku leeyahay qayla quuta, marka ku dhahay been malinaysa. Waa kaas saaxiibkii ka hadlay, wuxuu ku leeyahay qayladaas garoonku qaylinayo yaa walaal waxay ka tahay buu ku leeyahay, xanaaq bay ka tahay, laakiin sida kale iska fiican yahay. Saa ugu dambeeyay Brazil legendkeedii Romario ayaa la weydiiyey Lamine or Vini, wuxuu yidhi waxaan door lahaa Lamine Yamal, waan jeclaa wuri Lamine, inkastoo Romario Barca usoo ciyaaray, waan jeclaa wuu leeyahay Yamal wax badan, waa mid kamid a waa ciyaaryahanada ugu xirfada badan jiilka maanta jira, waa nin farsamadiisu sareysu ku leeyahay runtii, dhaliskana ku fiican oo sida goolka loo dhaliyo garanaya. Marka Romario Brasiliyaanka wuxuu ka doortay Isbaanarka. Dhinaca kale waxa weeyaan Barcelona aad bay ugu xanaaqsan tahay arrinta Rafinha dhaawiciisa, waxayna dusha ka saareen cambaareyntaas Brazil. Waxay leeyihiin idinkaa ciyaaro maala yacni saaxiibtinimo u wacay oo riski noo keenay. Marka aad bay Barca arrinka ninkan ugu walsan tahay. Marka Barsho ay qabaan inay keentay safarkii dheeraa uu galay ninka kan diyaaradda, isagoo already mataqaana yacni problem dhaawac hore ugu yimaaday. Marka dhaawacan waxaa fududay kuleeyahay runtii daalka, jirkiisoo daciifay, taas waxay ku sababtay inuu dhaawac. Marka waxay leeyihiin ma ahayn bay leeyihiin Rafinha ciyaaro saaxiibtinimo iyo loo wac. Midda kale Brazil iyadoo World Cup loo socdo ma ahanay leeyihiin ciyaaryahanada ugu muhiimsan in halis ka geliyaan. Marka Barca waxay leedahay Brazil ayaa dhaawacana dhex dhigtay leeyihiin runtii xilliga meel muhiima la marayo seasonka. Midda kale xoogaa gunno ayaa waxaa siiyey, wayna kolba way ka qaadanayaan Barcelona, waxaa siiyey FIFA. FIFA waxay yacni hadda macnaha maadaama laba arrin baa loo aaneynaya, maadaama kooxuhu ciyaaryahanada mushaarad badan ay siiyaan, ma aqbalayaan marka ciyaaryahan intuu iga tagay xul igaga soo dhaawacmay, xulkiisaba ha ahaadee, ma aqbalayaan. Marka FIFA way kaabaysaa ciyaaryahankii dhaawacmay, lacag bay kooxdiisa siinayaan. Sidoo kalena xulalka kooxu way naceen ciyaaryahanada in loo diro, markasta dagaal baa dhaca, way ka ceshtaan. Waa tii Klopp iyo tababarihii oo Hungary isdagaaleen, kii Sesko iyo kii kale Manchester isdagaaleen. Yacni xulalku ciyaartooy in loo diro kooxuhu ma jeclan ciyaartooy xulka isaga diraan. Markaas waxaa ugu dambeeyey Barcelona waxaa la sheegay inay heli doonto lacag kaga imaan doonto Rafinha madaxiisa lagu sii doono oo ay siinayaan FIFA. Lacagtaas waxa weeyaan waa nidaam FIFA ay kooxuhu yacni kula garab galayaan in dhaawac ku daweystaan ciyaaryahan kaga dhaawacmo xulalka. Taa ninkaas xaaladii shib waad ilaa hadda. Barcelona waa roon yahay iyo marona ma laha. Maalin goolhayaa ka dhaawacmay fid way yiraahdeen wax ma soo gaarin. Kan waxay ula aamusan yihiin wallahi shanta isbuuc la sheegayo wax le ka jiro. Waad arkaysaa Barcelona kulamada uu ciyaaraysa kan Rafinha ay guul badan tahay, kana guul daro yar tahay. Markaan u ciyaarayn ma badiso in badan, guul daro badan way ku dhacdaayo. Taa wata xilli Barca saca ugu dambeeyay ciyaaryahankoodii Marc Andre Stegen uu ku dhawaaqay in uu filayo mar kale inuu aabbo noqdo, xilli Madrid laga soo warinayo goor raba in Militao u dabaaldegay in baby cusub uu dhashay. Saca ugu dambeeyay gabdhihii haddana Madrid maalin bay xasuuqeen, lix gool meelaha ay geeyeen, haddana xalay haddana saddex gool kale ay geeyeen. Waa guushii saddexaad isku xigta oo ay Barca ka gaarayeen gabdhahooda kuwa Real Madrid, oo waxay ka soo rabeen Copa del Rey, waxay garaaceen Supercopa de España, waxay lix ku dhufteen maalin labaad lugta koowaad ee Champions League, sidoo kalena liigana way garaaceen runtii. Oo marka nimanka gabdhahan kale wax ka celi waa la laayahay. Bergame afar ay ka dhaliyaan markay isla ciyaarayaan, keli 26 kulan isla ciyaareen, 101 gool laga dhaliyay kuwa Real Madrid. Marka taas waa taa. Maxamed Salah saa u dambeeyey Waxaa la lahaa waa ajnabiga labaad ugu fiicnaa taariikhda Premier League soo maray kadib Henry. Wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican Premier League taariikhda soo maray. Xataa marka la eego Rooney iyo Thierry Henry uu kaga gool badan yahay taariikhda goolasha hal koox loo dhaliyo Premier League, yacni dhalis iyo caawin inta lagu leeyahay. Sidoo kalena goolashaas oo kale dhalis iyo caawin inta lagu leeyahay Premier League oo hal stadium laga sameeyana, yacni Mohamed Salah 152 gool ayuu ku lug leeyahay marka Anfield uu ku haystaa Premier League. Thierry Henry 151 ku haystaa Highbury, Rooney 151 isna ku haystaa Old Trafford. Yani waa ciyaaryahanada hal garoon ku haysta goolasha ugu badan dhalis iyo caawino. Taasu waa taa. Neymar ayaa saa gudoomiye la arkay inuu si adag u tababaranayo, wuxuu rabaa inuu World Cup kasoo qayb galo. Yacni dad badan waxay leeyihin war Neymar ha loo waco, sida waa nin la jira, ha loo cimaamado, yacni saan ayaan loo gelin. Ancelotti warkaas kuma jiro. Marka taas waa taa arki doonaa haddii May uu ku dari doono listiga kama dambeys. Marka Neymar waxaa la yidhi iso adkay, waa kaas biraha khad qaadaya. Marka howl adag buu hayaa. Waa kaa cunugii yaraana Neymar waa ku dhacayo toddobaadka sidii Neymar oo kale timaha xarig ugu soo xirtayo. Intaa waa intaa, waar saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgeliyo.